Dowladda Soomaaliya ayaa si toos ah uga soo horjeesatay, garafkana ugu dhufatay qorshayaashii amniga fog ee ay kala saxiixanayeen Somaliland iyo gumaystaha Israa'iil. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa markii ugu horreeyey ku tilmaamay heshiiskaasi mid aan waxba kama jiraan ahayn, sidoo kalena dhulka Soomaaliyeed, sida uu isagu sheegay, aan loo ogolaanayn in ay Israa'iil ka dhisato saldhigyo military. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan kaga taxan wararka dhacdooyinka caalamka iyo sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Waxaan ku dul istaagi doonaa hadalkii wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Khadar Xuseen ninka lagu magacaaba, uu waraysiga ku siiyey warbaahinta caanka ah ee Bloomberg, ee uu ku tilmaamay in Somaliland iyo Israa'iil ay geli doonaan iskaashiga amni oo fog oo qoto dheer, kuna jiraan qodobadiisa in qaybo ka mid ah dhulka Somaliland gumaystaha Israa'iil uu ka helo saldhigyo military. Haddaba hadalkaasi waxaa markii ugu horreysay si toosa uga jawaabay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sifaysay hadal aan xilliga suurtagal ka ahayn siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda guudna loo doortay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka Somalilandna aanu xaq u lahayn bixinta dhul ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xogayihiisa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa hadalkaasi iyo sidoo kale qodobada ku xeeran heshiiska cabsida badan ku abuuray dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha in Israa'iil ay saldhigyo military ka hesho qeybo ka mid ah dhulka Somaliland, taasi oo la sheegay in xataa qeybo ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay iyagu xilligan u diyaargaroobayaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskan. Laakiinse xilligan oo ay xaaladdu kakan tahay, islamarkaasina Bariga Dhexe ay ka socdaan duqaymo iyo gantaallo laysla beegsanaya aan kor loo sheegi karin. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa, islamarkaasina aan banaanka soo dhigi doonaa hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowlihiisa Cali Balcad iyo waxa uu kaga jawaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si naba aan u aqbalayn, ayaa la sheegay, in saldhig military laga hirgeliyo magaalo xeebeedda Berbera iyo sidoo kale deegaanada xeebta ee Somaliland. Taa beddelkeedana ma suurtagelayso in dhulkaasi uu noqdo goob ay ciidanka Iiraan ee kacaanku si toosa u bartilmaameedsadaan si la mid ah wadamada Khaliijka, iyagoo ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aanay marnaba ogolayn. Haddaba maxaa ay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, diidmada dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sidoo kalena Israa'iil ma u joojin doontaa diidmada ka timi magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya isku dayeysay in ay wadahadal hoose oo qarsoodi ah la yeelato gumaystaha Israa'iil, islamarkaasina ugu qanciso sidii ay uga laaban lahaayeen aqoonsigii 26-kii bishii 12aad ay siiyeen Somaliland, taasi oo ay qayb ka yihiin wadamo badan oo Soomaaliya saaxiibala ah inay qayb ka ahaayeen dhexdhexaadinta, kuwaasi oo la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsatay in gebi ahaanba meesha laga saaro heshiiskaasi, sidoo kalena la afjaro wax kasta oo la xidhiidha in gebi ahaanba aqoonsigaasi sii socdo. Saldhig military oo ay ku yeelato magaalada Berbera ee Somaliland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad waxa uu sheegay, islamarkaasina warbaahinta Aljasiira u sheegay, in dowladda federaalka Soomaaliya keli ah ay geli karto heshiis caalami ah, isagoo intaasi ku daray in tallaabadan ay tahay mid dhufays ah, sidoo kalena khalkhal gelinaysa amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Cali Balcad waxa uu ku sheegay ujeedada Israa'iil ay halkaasi uga dhisanayso saldhigga military inuu yahay keli ah mid dhufays ah, sidoo kalena amniga guud ee gobolka Geeska Afrika ku yaala gebi ahaantiiba ku ah khalkhal iyo sidoo kale xasarad, Israa'iilna xilligan ay cagaha kula jirto khataro badan oo ay iyadu gobolka u ahayd buddiga. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in cidda keli ah ee awood u leh in ay bixin karto saldhig military keli ah ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, fadhigeeduna yahay magaalada Muqdisho, inkastoo ay hadda taasi ka duwan tahay sida uu isagu malaynayo, maadaama Israel si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland una aqoonsatay in ay tahay dal madax bannaan oo ay heshiis la geli karto, sidoo kalena ay saldhigyo ka samaysan karto, taasi oo lagu sifeeyey in aanu jirin wax ka mamnuucaya xilligan gumaystaha Israa'iil in uu si toos ah Somaliland ula xidhiidho, ula dhiilgareeyo iyo weliba sidoo kale inay wax walba isdhaafsadaan.
Hadalka wasiirka ayaa imanaya ka gadaal markii warbaahinta Maraykanka ee caanka ah ee lagu magacaabo Bloomberg uu wareysi siiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland uu toddobaadkan ku sheegay in ay jiraan qorshe ay Israa'iil ay ku doonayso inay saldhig military kaga samaysato agagaarka istaraatiijiga ah ee biyaha Gacanka Cadmeed, taasi oo uga jeedo qaybo ka mid ah gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee xeebaha ku yaala sida Saylac, Bulaxaar ilaa Berbera inta u dhaxaysa. Warbixintan ayaa soo baxday iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil iyo Iiraan uu galay toddobaadkiisii labaad, iyadoo marinka Hurmusna la xidhay, halka kooxda Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay diyaar u yihiin ama u yihiin inay ku biiraan dagaalka, qaybna ay ka noqdaan, taasi oo dabcan muujinaysa xilligan sida xaaladdu ay faraha uga baxday. Kooxaha Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay dalka Yemen ayaa iyagu dagaalkii hore ee 12-ka cisho socday ee ka dhex qarxay Israel iyo Iiraan waxay qayb ka qaateen in ay xidhaan islamarkaasina ay banadaan isku gooshka maraakiibta maraysa biyaha Gacanka Cadmeed. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay raadinayso xidhiidh istaraatiijiyadeed oo ay la yeelato Israel, kaasi oo uu ku sheegay waxyaabo badan oo uu ka koobnaan karo. Waxaanu intaasi ku daray in suurtagalnimada Israel ay saldhig ka dhigato Somaliland aan weli si rasmi ah looga hadlin, balse mar uun la falanqayn doono. Wasiirku waxaa hadalkiisa ka muuqata in gebi ahaanba aanu ka qabin wax walaac ah iyo weliba sidoo kale diidnimo badan inay Israel halkaasi ka dhigato saldhig military, laakiinse la gaadhin xilligii la gorfayn lahaa. Marka uu wakhtigeeda tagtana ay suurtagal tahay in si rasmi ah loo falanqeeyo, dhinacyaduna ay ka doodaan, wixii kaba dambaysta ahna lagu soo bandhigo gebi ahaanba in ay Israel saldhig ka dhigato Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ku celinaysa in dhulka Soomaaliyeed oo Berbera ka mid tahay looma adeegsan karo in saldhig military laga fuliyo howlaha militariga ee Soomaaliya. Ma doonayso inay ku yeelato ama ay ku lug yeelato, sidoo kalena ay qayb ka noqoto dhammaan colaadaha kala duwan ee iyagu ka socda mandaqada Bariga Africa oo lagu mandaqada Bariga Dhexe iyo sidoo kale qaybo ka mid ah wadamada Soomaaliya dariska la ah ee sida Yemen iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe ku yaala. Waxa ay muujinaysaa walaaca ay dowladda federaalka Soomaaliya ka qabto in halkaasi ay noqoto goob ay Israel ka eegato danaheeda istaraatiijiga, sidoo kalena Somaliland ay saldhig siiso, taasi oo markan Somaliland siinaysa sharciyad caalami ah oo ay qayb kaga noqoto nidaamka caalamiga ah. Haddaba saaxiibayaal, intan qodob wareedkeena ayaan kusoo koobaynaa. Wixii warar, dhacdooyin ah iyo sidoo kale dhigaal ee soo kordha, warbaahinta Dhigaal mar kasta waxay diyaar idila tahay in idinka dabageyso, isla markaasina si rasmi ah dhammaan dhacdooyinkaasi idila wadaagto.